Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si wadajira waxa ay u fureen shir looga hadlayo dib u habeynta cadaaladda iyo dhanka garsoorka. Warkan
Shirkan lagu darsayey dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Cilmi Roble, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa sharaxay ujeedada shirkan lagaga hadlayey dib u habeynta cadaaladda.
Mashruucanu mudduu soo socday, muddo 5 sano ah ayuu soo socday. Sida laga wada dheegsan yahay, dee waa mashruuca dib u habeynta bahda cadaaladda. Cadaaladda waa wax ballaadhan. Waktigaa 5-taa sano meel bay joogtay, maantana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee golaha wakiilada Xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa dhinacooda ka hadlay shirkan.
Anugu waxaan ka mid ahaa, runtii nasiibna aan u helay inaan 2012kii dadkii dhidibada u aasay reformka inaan waqtiga anigu joogay. Wax badanna intii muddadaa ilaa iyo muxuu ahaa iminka 5-taa sano aana reform fiican xagga aniga dhinacayga xafiiska xeer ilaalinta wax weyn weyn bay runtii isbeddel fiican uu ka muuqday.
Oo ka mid ahaa guddidii ilaa maalintii la aasaasay 2012-kii guddida dib u habeynta cadaaladda, oo maalintaa bilowgeedii aan joogay, maantana aan joogo oo aan arkayo halkay marayso iyo faa'iidooyinka iyo waxtarka la qabtay.
Maamulkeedu aad iyo aad bay sare ugu soo kacday. Wada shaqaynta iyo hay-adaha ka shaqeeya cadaaladda, ama boolis ha noqoto, asluubta ha noqoto, maxkamadaha ha noqoto, runtii aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaana runtii in UNDP na wax badan qabatay, garsoorkan cusub iminka yimina wax qabtay, xeeraleynta lafteeduna wax qabatay, wasaaradda cadaaladduna runtii ayaduna wax qabatay, inkastoo aanan roolkeeda cadaaladeed uu dastuurka ka maqan yahay. Sababta waxa weeye, waxaan jecelahay maanta boliiska iyo garsoorka, Ilaahay mahadii haddaan maanta isla helay xeeraalintii, boliiskii iyo garsoorkii.
Wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in waxyaabo la taaban karo ay ka qabsoomeen cadaaladda iyo garsoorka.
Inaynu kusoo afmeerno 5-tii sannadood ee dubhabaynta cadaaladda iyo garsoorka oo runtii si fiican oo aada u qiimo badan u hirgashay, ee madaxweynuhu 2011-kii mar launchka lagu baaqay, 2011-kii madaxweynuhu launch gareeyey, hirgelintiisuna waxay bilaabantay 2012-kii. Inuu maanta si fiican inoogu hirgalay siday madaxdii ka horreysay sheegeen, oo alxamdulilah meel fiican laga gaadhay.
Farxad gaara bay inoo tahay maanta in aynu khatimaadii ama gebagabayntii qiimayntii lagu sameeyey bahda cadaaladda 5-tii sane ayna soo dhaaftay oo ku odorsano ku cad buugga aynu hayno oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku launch gareeyey hoteelka Ambassador. Waa Ilaahay mahaddii inaynu ku qiimeynayno intii aynu qorshii aynu dejinay yoolkeedii oo buugga ku dhammaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaa si qabya naga noqday, wixii qabya naga noqdayna aynu ku darro qorshe sanadeedyada soo socda. Waxaan aaminsanahay, laysma ammaano, in ay mujtamacii qireen, aanay ku qirin oo keliya taa afe ay waxqabadkii indhahooda ku arkeen.
Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.